Sidoo kale waxaa laleeyahay nin ganacsadaha, ganacsatada Xamar ugu tunka weyn mid ka mid ah, inuu isaguna dhowr kun oo xabo oo qoryaha AK-47-ka isagana ay markabkan u saaran yihiin. Marka isku soo duuba, waxaa la oran karaa Turkigu Soomaaliya faa'iidada asaga uu maaragtay ku qabo iyo midda Soomaalidu ku qabto 100 jibaar waxaa badan Turkigu midda Soomaalida ku qabo.
Faarax, bal dul istaag oo faahfaahi Turkigu danihiisa siyaasadeed ee uu ka leeyahay dalka Soomaaliya ee aanay ku baraarugsanayn dadku. Ha ka boodin dhanka ganacsiga iyo maanta deked, airport, cusbitaal iyo iskuul asaga ayaa haysta. Haddana waxuuba carruurtii barayaa af Turki, kuna dar taariikhdii hore ee Turkiga iyo Soomaaliya.
Waxyaalaha iga yaabiya ee dadka shacabka Puntland say ugu nugul yihiin in lagu awrkacsado ama mashruuc siyaasadeed oo meel kale ka yimid lagu soo dhex tuuro.
Madaxda Soomaaliya ayaka maxaa dan ah oo ugu jira in Turkiga ay u gacan geliyaan khayraadkii iyo dalkii Soomaaliyeed?
Sawirkan maaragtay opportunity-ga oo lala gelayo safiirka inay ka raadinayaan xoogaa yar maaragtay inuu kor u kaco miisaankooda siyaasadeed.
Waa hagaag, soo dhowaada daawadayaasha iyo dhegaystayaasha Daljir. Waxaa si toosa hawada ugu jira Faarax Jaamac oo loo yaqaano Faarax Shilinson, ku sugan Nairobi. Faarax waxa uu ka mid yahay aqoonyahanka Soomaaliyeed ee sida aadka uga faallooda siyaasadda geeska. Faarax waxaan ka waraysan doonaa markabka siday hubka sharci darrada ee Puntland ay gacanta ku dhigtay iyo siyaasadda iyo qorshaha Turkigu ka leeyahay Soomaaliya, qodobada iyo qodobo kale oo muhiima. Faarax, kusoo dhawoow Daljir. Maalmahan hadalhayntu waa markabka Sea World iyo hubkii sharci darrada ahaa ee uu siday. Bal inta aynaan gelin umuuraha Turkiga iyo siyaasaddiisa Soomaaliya, nala qaybso afkaartaada hubka, meesha uu ka yimid, meesha loo waday, meesha dowladda Turkigu ka soo gashay hubka aan lagu keenin maraakiibta milatariga Turkiga. Ma mooganid xanta dadka qaar ayaa leh Daacish baa loo waday hubka, halka qaar kale ay leeyihiin Al-Shabaab baa loo waday. Xasan Sheekh iyo kooxdiisuna ayaga ayaa hadda sheegtayba. Haddaba muxuu hubkani kaga duwan yahay kii Caabud Waaq, aan ka ahayn inuu markab saarnaa aad moodayso inuu raadinayo meel uu ku dejiyo?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaxyow, aad baan kugu salaamay. Waxaan aada isugu dayay inaan soo koobo fikirada ku saabsan iyo lafagar ku saabsan su-aalaha soo weydiisay. Su-aasha koowaad oo ku saabsan markabka Sea World. Markabkaas Sea World wuxuu ka diiwaan gashan yahay dalka Comoro, laakiin ilaa hadda lama yaqaano cidda iska leh. Waxaa loo malaynaya laakiin waddanka Azerbaijan inay leeyihiin ganacsato ka jirta halkaa. Markabkan waxaa la dhisay 1977-dii, waana markab qaada ilaa 13,000 oo metric ton ama waxaa loo yaqaana deadweight tonnage, oo ah inta ugu badan oo markabku qaadi karo culays ahaan. 13,000 oo metric ton ah waxaa la oran karaa markab weyn ma aha, waa markab ama yar ama dhexdhexaad ah. Markabkan Puntland waxay qabatay 18-ka bishi toddobaad bishaan bay qabatay meel u dhow Bareeda oo meesha geeska ugu shisheysa ugu geesaysa Soomaaliya ayaa soo maraya Puntland kasoo qabatay. Warar ayaa waxay sheegayaan markabka inuu cilad gashay. Warar kale waxay sheegayaan markabka in dabayl ku kacday oo meesha ku gabaday. Laakiin waxaa la sheegayaa dad kalluumaysataa ee deegaanka degan inay arkeen hubka beebayaasha oo saaran markabka dushiisa. Markaasay waxay usoo baaqeen ciidanka Puntland oo mariniska badda. Mariniskuna waxay soo qabteen 18-ka bishii toddobaad. Markabka Puntland waxay ku eedeysay, hadalka ugu horeysa soo saartay waxay ku eedeysay inuu markabku wareegayey goob dagaal oo meesha la yihahdo Buruc oo Calmiskaada u dhow, inuu laba beri warwareegayey. Shaki badan bay ka muujisay inuu argixisada Daacish hub u dejinayay in kale. Ilaa hadda Puntland faahfaahin kamay bixin sababta markabkan iyo meeshu ka yimid iyo si war rasmiya kamay soo saarin. Waxay u muuqataa inay weli baaritaan ku jiraan. Waxay u muuqdaan ilaa hadda inay maaragtay si professional ay u shaqeynayaan oo Ay muujiyeen inay markabka ka badbaadiyeen dad shacaba inay bilaqaystaan hubkiisa. Waxay xaqiijiyeen inay baarayaan hubkan meesha loo waday, in argixisada Daacish loo waday, in dad ganacsataa oo magaalada Muqdisho loo waday. Laakiin waxay xaqiijisay in markabkaas uu socday magaalada Muqdisho. Su-aalo badan baa marka taagan: yaa markabka iska leh, yuuna u rarnaa? Waa xaqiiq inuu wado hub, hubkaas oo lagu sheegay inuu yahay hubka small armska, bastoolado, rasaas aada u tiro badan, qoryaha lidka diyaaradaha, baabuurta ABC la yiraahdo iyo beebayaasha. Hubkaas waxaa la leeyahay waxaa laga soo raray deked ku taalla dalka Azerbaijan, haddana wuxuu soo maray deked kale oo ku taalla dalka Turkiga. Wuxuu ku hakaday magaalada Port Sudan oo la sheegay inuu dowladda Sudan hub ugu dejiyey qayb ka mid hubka. Adigu aakhir markabkaas wuxuu ku degi lahaa magaalada Muqdisho bishii dhoweed 21-keedii, bishan 21-keedii. Puntland waxaa moodaa inay waddo saxa oo rasmi ah ay marayso. Waxay sameeyeen hubkii markabkii way soo xireen, baaritaanna way ku hayaan, waxayna u yeereen golaha ammaanka kooxda hubka sharci darrada Soomaaliya gelaya iyo waxyaalahaas kala taliya oo ribood uga soo qortay bay u yeerteen baa laleeyahay, oo iyaguna gaaray magaalada Boosaaso. Waxay u egtahay Puntland inay markay xaqiijiso hubkaas oo ay ilo badan ka xaqiijiso inay markaas tilaabo qaadi doonto. Waxaa laga yaabaa inay hubkaas maxkamadda Puntland xukunto inay Puntland la wareegi karto iyo in kale. Hubkaas dowladda Turkiga ilaa hadda ma sheegan, inkastoo la sheegay safiirka Turkiga inuu la soo xiriiray dad siyaasiyiin oo ka tirsan Puntland, madaxdeeda ka tirsan, inuu la soo xiriiray oo si hoose oo arrinta u galay. Ilaa hadda dowladda Turkiga wax caddayn ah ama war rasmi kama soo saareen hubkaas. Waxaa moodaa inay ka gabanayso sharci darrada hubkaas oo ay maaragtay dembi ku galayso haddii ay caddaysato. Laakiin 23-kii bishan, 5 beri kadib maalintii la qabtay markabka, ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya magaalada Muqdisho waxay ka soo saartay war ay ku sheegtay in markabkaas uu raran yahay xerada Turksom ee magaalada Muqdisho. Turksom waxaa la dhahaa meel muxuu ahaa saldhig military oo Turkiga ku leeyahay Soomaaliya oo lagu tababaro ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Halkaa waxaa jooga muxuu ahaa caawiyaal mare ee Turkiya oo tababaro Soomaalida. Dowladda Soomaaliya waxay kaloo sheegtay markabkaas inuu u rarnaa ganacsato oo uu u waday badeecooyin. Badeecooyinkaas dee lama yaqaano inay tahay hubkaas. Warar baa suuqa ku jirta la leeyahay mid ka mid ah golaha wasiirada ayaa ilaa iyo 2500 oo xabo oo rasaasa, 2500 oo xabo oo basooladaha oo personal uu leeyahay ayaa maaragtay markabka saaran. Sidoo kale waxaa laleeyahay nin ganacsadaha, ganacsatada Xamar ugu tunka weyn mid ka mid ah, inuu isaguna dhowr kun oo xabo oo qoryaha AK-47-ka isagana ay markabkan u saaran yihiin. Adigu isku soo duub, ilaa hadda wararka soo baxaya waxay sheegayaan markabkaas inuu wado hub sharci darro ah oo Soomaaliya la soo gelinayay. Marka meesha ku dambeyn doono iyo warka rasmiga oo Puntland soo saari doonto iyo warka kale oo ay hay-adda UN-ka, golaha ammaanka u xilsaaran inay la socoto cunaqabateynta Soomaaliya hubka saaran inay la socoto, ayadoo warka soo saari doonto waa isaguna muhiim noqon doonta. Laakiin waxaa la leeyahay markabkaasi xataa haddii uu dowladda Soomaaliya hubka u waday iyo Turkiga, lama soo marsiin waddadii saxda ahayd oo ahayd markii Soomaaliya laga qaaday cunaqabateynta hubka, waxay ahayd in dowladda Soomaaliya markay hubs gadanayso ay muddo cayiman ay intaan la keenin hubkaas ay hay-addaas la socota hubka Soomaaliya inay u gudbiso hubka noocyadiisa iyo meeshu ka imaanaya iyo sida loo soo gaday iyo procedurkii lagu soo gaday iyo waxyaalahaas oo dhan. Sidoo kale haddii dowlad aan ajnabiya oo Soomaaliya saaxiib la ah hadday hub ugu deeqayso Soomaaliya, ayadana waa inay iyaduna u gudbisaa xafiiska hay-addaas Soomaaliya iyo Eritrea hubka sharci darrada gala kormeerta. Xafiiskeeda waxaan u malaynaya Nairobi ku yaallaa. Marka isku soo duubo, markabkaasi wuxuu wadaa hub sharci darraa oo aan ogolaansho sharciga haysan.
Faarax, bal dul istaag oo faahfaahi Turkigu danihiisa siyaasadeed ee uu ka leeyahay dalka Soomaaliya ee aanay ku baraarugsanayn dadku. Ha ka boodin dhanka ganacsiga iyo maanta deked, erabood, cusbitaal iyo iskuul asaga ayaa haysta. Haddana waxuuba carruurtii barayaa af Turki, kuna dar taariikhdii hore ee Turkiga iyo Soomaaliya.
Danaha Turkiga Soomaaliya. Turkigu waa waddan islaama oo ku yaala Yurub iyo Asia bartankooda ku yaala. Waxaa taariikhiyan waxaa weeye meeshii laga xukumay dowladdii Cusmaaniyiinta oo laga adkaaday 1917-kii dagaalka labaad, dagaalka koowaad adduunka. Waddanka Turki la yiraahdo iyo Soomaaliya xiriir weyn oo istaraatiijiya ama mid dhaqaale oo ka dhexeeya may jirin, marka laga reebo sanadkii 2011-kii, xilligii abaarta Soomaaliya ka dhacday, xilligaasoo madaxweynaha waddankaasi Erdogan iyo xaaskiisa ay magaalada Muqdisho booqdeen oo ay u muujiyeen Soomaalida inay maaragtay garab taagan yihiin macluushii, adigu macaawino badanna way keeneen. Xilligaa waxaa jirtay qorshe dowladda Turkiga ay dhiirigelisay oo ahayd in Soomaaliya la taageero. Tiifiyada iyo idaacadaha waddanka oo dhan baa muddo wiiga lacag laga aruurinayey. Waxaa la sheegay ilaa 360 milyan oo dollar in ay dadka Turkiga aruuriyeen oo Soomaaliya loogu deeqayay. Lacagta inta badan Turkigu wuxuu geliyey magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda. Wuxuu ka dhisay magaalada Muqdisho isbitaal weyn, isbitaalka weynaaye Digfeer ayuu wuxuu u bedelay isbitaal weyn oo casri ah, welina waa maamulaa. Marka waxaa la sheegaa lacagta inta ugu badnayd inuu ku dhisay isbitaalkaas. Meel kale oo Soomaaliya ah wax isbitaala kama dhisin, mashruucyo horumareed kama dhisin. Magaalada Muqdisho wuxuu ku leeyahay saldhig military oo saldhigga ugu weyn oo Africa uu ku leeyahay wuxuu ku yaalaa Muqdisho. Wuxuu tababaraa ciidamo Soomaaliyeed uu qalabeeyaa. Turkiga haddii la fiiriyo, tusaale yar haddaan ka fiiriyo ganacsiga Soomaaliya iyo Turkiga dhex maray, hadda bishii May 2025 sanadkan, Soomaaliya waxay u dhoofisa Turkiga 94,300 oo dollar keliya ayay u dhoofisay, halka Turkigu Soomaaliya uu soo dhoofiyey 28,900,000 oo dollar. Alaab ku salaysan buu Soomaaliya usoo dhoofiyey. Wuxuu usoo dhoofiyey Soomaaliya baastada, wuxuu usoo dhoofiyey bur iyo biraha guryaha lagu dhiso. Adigu lacagtaas 29-ka milyan oo dollar ah oo Turkiga Soomaaliya usoo dhoofiyo, badeec ahaan ugu soo dhoofiyo, iyo Soomaaliya u dhoofisa Turkiga bishii May u dhoofisay 94,300 oo dollar oo ah sisin, geedkan miraha sisinta bay u dhoofisay Soomaaliya. Waxaa u dhexeeya trade deficit baa u dhexeeya aad iyo aad u weyn oo la oran karo 28,800,000 qiyaastii ayay noqonaysaa. Marka waxaa moodaa halkaas Turkigu inuu Soomaaliya ku qabo macaash aad iyo aad u weyn, faa'iido badan oo ku qabo. Turkigu dad badan oo Soomaaliyeed buu maaragtay dulaalo u ah, badeecadihiisa adduunka dhan u dhoofiya. Waa markii dowladda Turkigu ay kasoo jeesatay dhinaca European Unionka, European Unionka ayay jeclaan ku biiraan, laakiin waa loo diiday. Markaas waxay goosteen inay ganacsi la yeeshaan Africa. Waxaa la oran karaa Turkigu Soomaaliya wuxuu ka dhigtay darashadii uu kasoo galay Africa. Magaalo kasta oo Africa ku taalla waxaa jooga ganacsatada Soomaaliyeed oo badeecadaha Turkiga iibiya. Marka laga soo tago, Turkigu wuxuu danaynayaa shidaalka Soomaaliya inuu lasoo baxo, lasoo soo saaro oo maaragtay ka macaasho. Ilaa iyo baaritaan buu ku sameeyey ilaa Hobyo, ilaa Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxay siisay qandaraasay siisay oo inay shidaalkaas soo saarto, Turkigu soo saaro, weliba kan badda ku jira. Waxaa kaloo jirta Turkigu Wuxuu maamulaa dekedda Muqdisho iyo airboorka oo iyadana uu ka helo dhaqaalo badan. Marka isku soo duuba, waxaa la oran karaa Turkigu Soomaaliya faa'iidada asaga uu maaragtay ku qabo iyo midda Soomaalidu ku qabto 100 jibaar waxaa badan Turkigu midda Soomaalida ku qabo ayaa badan baa la oran karaa.
Madaxda Soomaaliya ayaka maxaa dan ah oo ugu jira in Turkiga ay u gacan geliyaan khayraadkii iyo dalkii Soomaaliyeed?
Soomaalida maxaa dan u ah? Turkigu dee Soomaaliya danaha uu ka leeyahay, ama ha ahaadeen geopolitics ka ahaadeen ama ha ahaadeen xagga dhaqaalahaba, waxaa la oran karaa Turkiga ayaa dan ugu jirtaa. Inkastoo dee hadda Turkigu uu magaalada Muqdisho keliya maal gashado, dowladda federaalka uu politically iyo economically uu taageero, lama oran karo hadda Soomaaliya oo dhan buu saameyn ku leeyahay. Wax horumarina ama mashruucyaha kama sameeyo waqooyiga Soomaaliya, Hargeysa oo kale, Burco oo kale, Boosaaso, Puntland, Garowe, gobolada dhexe, Baydhabo, Kismaayo, dhammaan goboladaas dhan Turkigu wax oo raada uu ku leeyahay haba yaraatee ma jirto. Marka waxaa la oran karaa Turkigu hadda inuu danihiisu ku salaysan yihiinba inuu qanciyo hogaamiyaasha Soomaalida markaa marba waddankani ka xukuma iyo qoysaskiisa iyo asxaabtiisa iyo waxa inuu ama deganaansho siiyo ama kafar siyaasadeed siiyo, laakiin uusan dan weyn oo Soomaalidu leedahay uusan keenin. Waxaa la oran karaa hadda khilaafkii badda Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaa la oran karaa Turkigu dhexdhexaad buu ka ahaa, inkastoo la leeyahay ganacsiga Turkigu la leeyahay Itoobiya iyo Soomaaliya waxaa badan midka uu la leeyahay Itoobiya. Marka mar walba waa nin Turkigu ganacsadaha oo maaragtay meesha hadba business isku badan yahay buu taageerayaa. Marka anu waxaan kusoo gabagabayn lahaa, Soomaalidu dan weyn kuma qabto Turkiga, laakiin Turkiga ayaa ku qaba.
War-saxaafadeedka Puntland waxaa ku jiray sadar ay Puntland Turkiga uga mahad celinayso taageerada uu Soomaaliya u keenay. Xaggee Puntland ku aragtay taageero Turki aan ka ahayn in lacagta Turkiga loo isticmaalo duminta Puntland?
Puntland baa waxay soo saartay dhowaan war-saxaafadeed ay ugu mahadnaqayso Turkiga. Waxaa oran karaa hadalkaas mahadnaqa Turkiga iyo Puntland ugu mahadnaqday waa iska diplomacy weeye, waa iska afgobaadsi. Wax xiriira oo ka dhexeeya Puntland iyo Turkiga haba yaraatee ma jirto. Weli intii Soomaaliya uu Turkiga imaanaya weli maana arag safiirka Turkiga xataa oo Muqdisho joogay oo Puntland tegaya. Xiriirkooda aad iyo aad buu u xun yahay, wax ka dhexeeya ma jiraan, iyadoo Puntland aaminsan in ay maaragtay Turkigu taageeraan Muqdisho keliya, aysan Soomaaliya wada taageerin. Marka waxaa oran karaa iska hadalkaas iska afgobaadsi waaye. Wax mahadnaqa iyo wax maaragtay ammaana oo Puntland u hayso Turkiga ma jirto. Su-aasha kale oo ku saabsan xiriirka ka dhexeeya Imaaraadka iyo Soomaaliya, waddankan la yihahdo Imaaraadka waa waddan Carbeed oo badda cas ku yaala. Soomaaliya taariikhiyan 300 oo sano, 400 oo sano xiriir ganacsigaa ka dhexeeyey. Dadka Soomaalida Turkiga waxay u dhoofi jireen Imaaraadka xoolaha nool, hargaha, beeyada iyo waxyaalaha ka soo baxa xoolaha sida maaragtay subag oo kale ayay u dhoofin jireen. Marka iyaguna waxay Soomaaliya usoo dhoofin jireen dharka iyo noocyada cuntooyin kala duwan, maacuunta, iyo waayihii dambe ay usoo dhoofin jireen shidaalka iyo electronigaba iyo baabuurtii waxaas. Marka Turkiga, Imaaraadku wuxuu la leeyahay xiriir dhaqaale oo weyn Soomaalida, inkastoo xilligii China ay soo baxday hadda dhaqaalaha ay furfurmay, Soomaaliduna ay u badatay qurbo joog badan ay soo baxday oo baasabooro ajnabi iyo waxaa wata iyo maalgelin wata. Soomaali badan baa xarumo ka samaystay dalka China oo si toosa badeecadaha uga keena China. Xoogaha muddo inuu hoos u dhacay, laakiin mar walba waddankan la yihahda Imaaraadka iyo waddanka la yihahda Kenya waa labada wadan ee waqtigii waddanku burburay Soomaalidu ay ugu ganacsiga badnayd oo ay xiriir ganacsi la lahayd. Oo tusaale ahaan hadda Kenya oo kale waxaa la oran karaa waddanka Soomaalidu ugu maalgashiga badan tahay marka laga reebo Soomaaliya waa la oran karaa. Marka haddii aan barbar dhigo xiriirka taariikhiga ee Imaaraadka Soomaalida la leeyahay iyo midka Turkigu la leeyahay, waxaa saameyn badan midka Imaaraadku la leeyahay, oo Soomaalidu iyo Imaaraatigu mudday kala ganacsan jireen, wadamo muddo saaxiiba ahaa bay ahaayeen. Waa laga yaabaa Muqdisho kale, siyaasiyiinta Muqdisho kale ama dowladda federaalka oo kale inay maaragtay Imaaraadka ay ku tilmaanto waddan xag jir ah oo qalalaasa iyo waxaa sameynaya, laakiin waxaa la oran karaa taas waa iska political narrative weeye, waa fikir siyaasiya. Oo waxaan maqli jiray waagii dowladda Siyaad Barre, ayaa Allah u naxariistee, magaalada Muqdisho waxaa ka bixi jiray hees la oran jiray, Siyaad Barre aad buu u jeclaa heestaas, oo la oran jiray heestaas waxaa qaadi jiray Howlada Waaberi. Heestaa waxaa la oran jiray "Kiina la jiraan la jirnaa, kii naga jiraan ka jirnaa" bay ahayd. Marka waxaa moodaa Xasan Sheikh oo kale iyo siyaasiyiinta Muqdisho oo kale inay wadanka sida Qatar oo kale iyo Turkiga oo kale oo iyaga si gaar u taageera dowladda federaalka ama Muqdisho aada u taageera inay la jiraan oo saaxiibo yihiin oo narrativekooda kor u qaadaan. Dhinaca kale, gobollada kale oo Soomaaliya haddii waddan gaara uu taageerayo, iyadana waxay ku shabadeynayaan inay yihiin waddan xun ama cadow la socda ama wax burburinaya. Marka taa waxaan u dhaafayaa khilaafka siyaasiga oo Soomaaliya ka jira. Soomaaliya waa waddan burburay oo aad la iskugu khilaafsan yahay. Si rasmiga dagaalka sokeeyo ma joogsan, dagaalkii qabaligaha waa dhacaya intaas. Waxaa ugu dambeysay dagaalkii Laascaano 2023 ka dhacay oo dagaal qabiil ahaa. Weli dalku dabkii ma demin, sidii baa la isku haystaa. Loolan waxaa jira qabali ah oo qabaa'ilka ama ay isku haystaan, oo waxaa la odhan karaaba hadda Madaxweyne Xasan Sheikh oo kale wuxuu muhiimadda siinayaaba dagaalkan maaragtay qeybaha Soomaalida oo qabaliga ah, meesha uu muhiimadda siin lahaa dagaalka argixisada Shabaabka inuu siina. Marka waxaa la odhan karaa arrimahan kala wadashada waddamada shisheeye waa wax ku yimid khilaafka Soomaalida oo muddo soo jiitamaya weli dhammaan. Soomaaliya waddan waxa weeye weli u hamuuman hogaamin tayo leh. Weli ma Soomaalidu ma helin hogaamiye tayada oo ka sooma musuq maasuqa, qabyaaladda, dhulboobka iyo danaha shisheeye loo adeegayo iyo danaha gaarka. Weli Soomaalidu may helin. Ilaahay waxaan rajeynayaa inay hesho oo qalbiyadooda Ilahay isku soo dumo. Mustaqbalka waa la heli doonaa maray ahaataba.
Aanu weecanno dhanka Imaaraadka. Waayahan waxaa socda dagaal adag oo ka dhan ah Imaaraadka oo xiriir dhow la leh Puntland. Mararka qaarkood waxaad mooddaa xataa in shacabka Puntland la qalday. Bal arrinkaas dul istaag dhan taariikheed ee xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka iyo kan Imaaraadka iyo Puntland.
Shacabka Puntland iyo Imaaraadka. Shacabka Puntland haddii la fiiriyo Soomaalida saddex fikir siyaasi ah ka jira. Fikirka qoladaas Somaliland la baxday waxay aaminsan yihiin dalka la kala gooyo oo ay koonfur iyo waqooyi loo kala gooyo. Muqdisho waxay aaminsan tahay in la soo celiyo dowlad dhexe oo xoog badan oo tii Siyaad Barre oo kale ah, oo dhammaan gobollada Soomaaliya ay ka qaalib noqoto oo gacan bira waddanka ku haysa, oo tusaale ahaan qofka baasaboor raba oo ku nool meesha la yiraahdo Lughaya ama ku nool Diinsoor ama ku nool Qandala oo baasaboor kusoo doonta Xamar, in maaragtay haddii wiil yara oo ku nool degmada Burtinle kale qaliin lagu sameynayo, gudniin kale lagu sameynayo rasmiya, in Muqdisho loo soo qaado bay Muqdisho. Yacnaha waxaan ka wadaa fikirka ah dowlad dhexe oo xoog badan oo wax kasta laga maamulo magaalada Muqdisho bay aaminsan tahay. Dhinaca kale Puntland waxay aaminsan tahay Soomaaliya oo midaysan oon dalka la kala goyn. Waxay aaminsan tahay nidaam federaaliya oo gobolladu awoodda Muqdisho oo 100% aysan Muqdisho ool ilaa xad awoodda maaragtay gobollada taallo, oo dowladda dhexe iyo gobolladu ay awoodda maaragtay qaybsadaan bay aaminsan tahay. Marka Weli loolankii siyaasiga baa jira. Marka dadkaas gobollada waqooyi ku nool, dadka waxaa lagu hanuuniyaa goosashada iyo nacaybkii diyaaradihii Siyaad Barre ku duqeeyey magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo sawiradii iyo naxdintaas dadka lagu maaweeliyaa, lagu cabsigeliyaa. Dadka ku nool koonfurta iyo magaalada Muqdisho iyadana waxay dadka ku dhiirigeliyaan oo dadkooda ku hanuuniyaan sidii ay maaragtay Soomaaliya ugu soo noqon lahayd dowladda dhexe xoogga badnayd oo wax kastaba dowladda dhexe Xamar laga xukumay bay jecel yihiin. Dowladaha, dowladdii Farmaajo hadda oo dhacday iyo dowladda Xasan Sheekh say u shaqeynayso baad ka garanaysaa inay Muqdisho doonayso inay awooddeedii hore oo 1991-kii burburtay inay la soo noqoto, halka Puntlandna ay ka dagaalamayso. Marka waxaa jirta marka shacabka Puntland wax lagu hanuuniyo maba leh aan ka ahayn Soomaalinimo iyo dowlad dhexe oo awoodda lala qaybsado iyo waxaas. Marka shacabka Puntland mar boqolaa gacanta u haadinaysaa. Hadda ka hor waa la socotaan maxkamadihii dad badan oo reer Puntland taageeray oo run mooday in maaragtay maxkamaduna waxay ahaayeen mashruuc siyaasiya oo Muqdisho watay bay ahaayeen. Xasan Daahir Aweys yaa watay iyo Sheekh Shariif oo kale yaa watay. Marka dad badan baa u hanqaltaagay. Waxaa jirtay dowladdii ugu dambeysay oo Nabadii Nolol oo iyana isticmaashay kaarka maarata nationalismka oo dad badan oo reer Puntland u isticmaalay, oo dowladdaas waxay dowladdii Siyaad Barre oo kale oo xoog badan in lagu socosho Soomaaliya, in dastuurkan la baabaasho, in dowlad goboleedyada la baabaasho, in gacan bira lagu xukumo Soomaaliya bay ahayd. Marka dad badan baa habkii Nabadii Nolol, kooxdii Nabadii Nolol u hanqaltaagay. Ilaa Puntland ma haysato wax ay dadka ku hanuuniso oo aan ka ahayn Soomaalinimo iyo waddanka maarata dimuqraadiya iyo federalismka.
Faarax, Puntland maxaa u diiday in dadkeeda ay u hanuuniso sida Xasan Sheekh u hanuuniyey dadkiisa? Maxaa keenay in shacabka Puntland iyo hooyada yaanyada ku gadda suuqa Boosaaso ee wiilkeedu ka dagaalamayo Calmiskaad ee taageerada ka helaya Imaaraadka in ay u hiiliso Turkiga kana hiiliso kii taageerayay iyo Imaaraadka?
Waxaa kaloo jirta cillad ah in maamuladii Puntland soo maamulayay inaysan muhiimadda siin dadkooda inay hanuuniyaan oo ay maarata ku hanuuniyaan in Soomaaliya loo siman yahay oo federaaliya oo hal mid ah, hal wadan ah oo dimuqraadiya, inay dadkooda ku abaabulaan oo ay maaragtay ilaa la helayo, ilaa ay maaragtay Muqdisho ay ka tanaasuleyso mowqifkan ah dowladda xoog badan, Hargeysa inay ka tanaasuleyso, waddanka inay kala goyso, inay maamulkooda haystaan oo ay maaragtay ku adkaystaan waxay aaminsan yihiin. Dowlad dhiirigelinaysa oo muxuu ahaa fan ku bixinaysa ma jirto. Waxyaalaha hadda dowladda Puntland ka dhiman bayna ka mid tahay in la dhiirigeliyo dadka, in la hanuuniyo shacabka, in la hanuuniyo ayaa keenaya. Waxyaalaha iga yaabiya dadka shacabka Puntland say ugu nugul yihiin in lagu awrkacsado ama mashruuc siyaasadeed oo meel kale ka yimid lagu soo dhex tuurto oo dadku iyagoon maaragta hubsan ay ula boodaan, waxaa ka mid ah oo aan aada ula yaabaa, tusaale ahaan dagaalkii Puntland waagi hore waxaa la odhan jiray Waqooyi Bari. Dagaalkii ururka Al-Itixaad ay kusoo qaadeen gobolladaas Waqooyi Bari la odhan jiray 1992-dii oo ilaa iyo maanta socda, ilaa iyo maanta waa socdaa dagaalka Calmiska. Haddaad fiirisid, waa dagaalkaasoo weli soo socday oo haddana adba weji yeeshay, adba hogaamiye cusub yimid, shaarka loo bedelay. Marka dagaalkaas dadka Puntland waxay ugu yeeri jireen ashahaadala dirir bay waxay ugu yeeri jireen ciidamada amniga iyo kuwa nabad sugidda Puntland, waxay ugu yeeri jireen ashahaadala dirir. Marka waad garanaysaa dad ciidamada difaacayay oo ilaalinayay oo argagixisada la dirirayay ugu yeeraya ashahaadala dirir, waad garanaysaa. Marka taas waxay muujinaysaa shacabka Puntland inay u nugul yihiin in mashruuc siyaasadeed lagu soo tuuran karo, narrative meel kale ka yimid lagu soo tuuran karo, Ayna jiraan dad badan oo ayagoon hubsan la boodaya, muxuu ahaa, si cadifaysan narrativekii u horumarinaya, u dhiirigelinaya baa arkaysaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waxaa jira dagaal hoose oo Turkigu ku hayo Puntland. Bal macnee waxa ka dambeeya dagaalkaas, adigoo ku daraya dhanka juqraafiga, siyaasadda iyo loolanka loogu jiro Geeska Afrika.
Puntland iyo Turkey, Puntland iyo Turkey wax xiriir oo ka dhexeeya ma jiraan oo aan ka ahayn loolanka geopoliticska oo ay Turkigu ay taageerayaan Muqdisho iyo dowladda federaalka ah iyo waddamo kale oo sida maaragtay Maraykanka iyo Imaaraadka oo taageersan dowlad goboleedyada sida Puntland oo kale iyo Somaliland oo kale, oo weliba aada ugu taageeraya dagaalkan hadda Calamskada ka socda oo argixisada lagula dirirayo.
Faarax, ugu dambeyn, waxaa jira siyaasiyiin Puntland ka soo jeeda oo Xamar iyo Nairobi jooga oo safiirka Turkiga Xamar kula kulmay. Waa isla safiirka la sheegay inuu u dhaartay Puntland, ayagoo inta ay isla soo sawiraan Puntland u sheegaya inay hubka soo daayaan. Maxaa arrinkaas loo fasiran karaa?
Turkiga oo siyaasiyiin reer Puntland ah oo qaarna joogaan magaalada Nairobi, qaarna joogaan Soomaaliya. Anugu aada iyo aad baan uga shakisanahay in Turkiga, safiirka Turkiga uu siyaasiyiintaas soo raadiyey. Waxaan aaminsanahay inay siyaasiyiintaas Turkiga raadsadeen, safiirka Turkiga ay raadsadeen. Waxaa laga yaabaa inay ka raadinayaan saameyn sawirka maaragtay, sawirkan maaragtay opportunity-ga oo lala gelayo safiirka, inay ka raadinayaan xoogaa yar maaragtay inuu kor u kaco miisaankooda siyaasadeed. Waxaa kaloo laga yaabaa inay Turkiga ka gadayaan inay saameyn Puntland ku leeyihiin oo ay markabkaas hubka saaran yahay oo Turkigu sheegan la'yahay inay soo daayaan. Si kastaba ahaatee, kolley waxba siyaasiyiin saldhigoodu yahay Puntland maaha. Qaarna Nairobi degan yihiin, qaarna Muqdisho degan yihiin, qaarkood waa mucaarad bay ku yihiin Puntland. Marka waxaa laga yaabaa inaysan wax saameyna ku lahayn, laakiin ay raadinayaan keliya inay maaragtay saameyn ku yeeshaan ama isbartaanba Turkiga, isbaraan Turkiga inay kasoo jeedaan Puntland, ayna yihiin siyaasiyiin miisaan leh, ayna maaragtay ka qayb qaadan karaan markabka in la sii daayo.
Waa hagaag, waxaa intaa inoogu dhan waraysiga aan la yeelanay Faarax Shilinso. Anigu waxaana ay weriye Jabarti Yaxye. Dal jirisha ku hay si aad ula socoto wacaalaha dunida.